Waa kuma sarkaalka sare ee korneylka ah ee caanka ah ee ka tirsan ciidamada xoogga ee Soomaaliya ee maamulka Somaliland uu afduubay?
Marka ugu horreysa, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waa salaamayaa. Salaan kadib, maanta Ilaahay mahadii, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Taliyihii guutada 18aad ee ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliya, Korneyl Xasan Ciraaqi, ayaa la xaqiijiyey inuu ku xiran yahay magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland. Korneyl Xasan Ciraaqi oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Jigjiga ayaa safar ugu baxay shalay magaalada Wajaale, isaga iyo nin kale oo ay helo yihiin. Labada nin waxa ay tageen magaalada xuduudda ah ee u dhexaysa maamulka Somaliland iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida, iyada oo ciidamada maamulkaasi aqoonsadeen korneylka, waxaana loo gudbiyey magaalada Hargeysa. Maamulka goonigoosatada ah ayaana markasta cadaawad daran u muujiya bulshada Soomaaliyeed, iyaga oo xabsi iyo dhibaatooyin kaleba u geysta dadka Soomaaliyeed marka ay gaaraan deegaanadooda. Sidee ayaad u aragtaa korneylkan sare ee ka tirsan ciidamada xoogga ee Soomaaliya, gaar ahaana Gorgor, ee markaasi lagu xidhay magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya?